Hail to Chairman. The president then says, "Comrades, thank you for your hard work." To which the soldiers reply, "We serve the people."
Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waa 3da bisha sagaalaad sanadka 2025-ka. Subax wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada sanad guuradii 80aad ee kasoo wareegatay markii Shiinuhu oo Jabaan ay isdhiibtay, Shiinuhuna ay guusho halkaas ku raacday ayuu Shiinuhu u dabaaldegayaa. Madaxa fara badan oo caalamka ayaa kasoo qayb gashay. Xi Jinping maanta maalinay ogaga wanaagsan tahay ma jirto, dhinaca dhaqaalaha, saamaynta siyaasadda, cududa military iyo dhinaca teknolojiyadda intaba. Haddaba barnaamijka waxaynu ku eegeynaa munaasabaddu sida ay u bilaabatay iyo sida ay kusoo dhammaatay, hubka caynbacaynka ee 6dii sane ee lasoo dhaafay Shiinuhu uu samaysanayey ee noociisoo kale aan la arag ee dunida ka yaabsaday. Dhanka kale waxaa jooga oo garabkiisa taagan markii ugu horreysay taariikhda abid madaxweynaha dalka Ruushka iyo dhiggiisa North Korea. Saddexdoodu marnaba abid ma aysan kulminin. Waa markii ugu horreysay ee goob noocan oo kale ah ay sidaasoo kale ugu kulmaan ee fagaaro ah. Kulankan ka horreeyey oo saddexdooda ay ku kulmaanna taariikhdu ma aysan xusinin. Dhinaca kale daawadayaal, waxa aynu eegi doonaa, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo arrintaanu si xun uga xanaaqay, isla mar ahaantaasna Shiinaha u hanjabay. Titlekaas kore ka hor, halkan hoose haddaad eegtaan, waxaa muuqata madaxweynaha dalka Maraykanku inuu ku eedeynayo Shiinaha, Ruushka iyo North Korea inay maleegayaan shirqool iyo hagardaamo ka dhan, xilli saddexdan hogaamiye dhoolla caddayn iyo farxad iyo raynrayn ay ka muuqato, caalamka intiisa badanna ayagoo ula jiro. Waa idin soo dhaweynayaa daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Haddaba u diyaar garooba munaasabadaas siday u dhacday iyo wararka kale ee ku gadaaman, idinkoo mahadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufanaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Hagaaga daba khiyaaraya, isku soo noqod wanaagsan meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Waa 3da bisha sagaalaad 1945-tii ayuu Shiinuhu maanta u dabaaldegayaa 80 sano kadib iyo gabagabadii dagaalkii labaad ee dunida. Waxa uu Shiinuhu soo bandhigay wacdaro aan abid noociisoo kale loo arkinin, gaar ahaan Shiinuhu 6dii sane ee lasoo dhaafay uusan soo bandhiginin. Halkan madaxweynuhu marka uu marayo oo salaanta ka qaadanayo, kormeerkana uu ku samaynayo ciidamada iyo hubka caynbacaynka, caalamka oo dhanna uu daawanayo, ayuu waxa uu leeyahay: "Waad ku mahadsan tihiin difaaca iyo hawsha qarankiina aad u haysaan." Ayaguna waxay ugugu jawaabayaan: "Dadka, dalka iyo qaranka inaan difaacno ayaa naga go'an." Waxaa kaloo goobtan jooga odayaashii 80 sano ka hor dagaalka hogaaminayey oo qaarkood ay ilmadu ka qubanayso, arkaya waxay u soo dagaalameen, dhibaatadii iyo silic ay soo mareen, iyo Shiinaha oo maanta hadday dhinaca awoodda ahaan lahayd, dhinaca militariga ahaan lahayd, dhaqaale ahaan lahayd, teknolojiyad ahaan lahayd, saamayn lahaan lahayd, dhinac walbaba ka fiican shalay markay dagaalamayeen. Jiilka soo socdana farta ka saaray qaran awood leh, caalamka saamayn ku leh, lagana haybaysanayo, cududii militari iyo dhaqaalee dunida ugu weyneyd Maraykankana gorgorinaya oo markaas soo bandhigaya waxa aad arkaysaan ayay farta ka saareen oo leeyihiin: "Waa kan dhaxalkii awowayaashiin iyo waxaynu usoo dagaalanay. Gobonnimada iyo sharafta aad haysataan ku raaxaysta, dhiig ayaynu usoo daadanay, idinkuna jiilka soo socda u gudbiya." That is dowladnimo, that is sharaf, that is karaamo, that is cizi weeyaan iyo taariikh. Marka maanta Shiinuhu meesha uu marayo meel ciyaar ah, si ciyaar iyo dhalanteeda kuma uusan imaaninin. Dhiig ayaa loo daadiyey.
Hees Soomaaliyeed ayaa waxay tidhaahdaa, yacni rafaadka waxa aan loo marinin gobonimadeeda lama helo oon dhiig loo daadinin, oo saas oo kale mirihii maskaxdeyda way ka maqan yihiin. Inta aan ku jirno haddii aynu xasuusanno waynu arki doonaa. Hubka Shiinuhu uu soo bandhigay ee caynbacaynka ayaan rabaa in yaroo ka mid inaan tuso. Waxa uuna ku bilaabanayaa ciidanka infantryga ah iyo taangiyadooda ayuu ku bilaabanaya. Kuwan waa dhoolatus hore, laakiin ciidamadii oo socda ayaa noo soo socda haddii Ilahay yidhaahdo. Kuwan waa ciidamadii kala duwanaa, blue helmet kuwa la yidhaahdo weeye. Shiinuhu waxa uu leeyahay ciidamada ugu tirada badan ee Qaramada Midoobey markaa qeybta ka ah ee nabad ilaalinta caalamka ogaga qeyb qaata. Haatan kormeerkii ayuu kasoo noqday, dib wuxuu ugugu soo noqonayaa markaas goobtii uu madaxweyneyaasha kula shiriyey fadhigii. Waxaana bilaabanaya raxan raxan hubka kala duwan ah iyo ciidamo kala duwan oo markaas hubkaas soo bandhigaya. Halkaas aad arkaysaan raydaaro hadday ahaan lahayd dagaalka ciidamada badda, gantaalada ay ku dagaalamaan ee biyaha dhexdooda, biyaha hoostooda loogaga dagaalamo, iyo hadday ahaan lahayd gantaalada ridada dheer, kuwa aysan qabanin markaas, kuwa guuxooda ka dheereeya, kuwa raadeerku aysan arkinin. Shiinuhu wuxuu maanta soo bandhigay waxaan la arag oo la maqlay ayay ahaayeen. 80 diyaaradood oo kala duwan ayaa ka qayb qaadanayey oo markaa dhoola tus markaa military halkaa ku sameynayey oo dul heehaabaya goobta munaasabadu ay ka socoto, si dadka markaa loo tuso xaaladdu meesha ay marayso. Halkan waa meesha goobta oo munaasabadu ay ka dhacayso oo magaalada Beijing ah. Dhinaca kale, Shiinuhu waxa uu soo bandhigay dhinaca teknolojiyadda iyo casriga, teknolojiyadda casriga oo uu ka gaaray markaas dhinaca militariga ayuu soo bandhigay, iyo qalab noocoodoo kale marnaba aan horey loo arkinin ayuu soo bandhigay oo ku tusinaya Shiinuhu maanta meesha uu halkaas uu dunida ka marayo iyo meesha uu markaa tiigsanayo. Dhinaca kale, daawadayaal, munaasabadan waxaa kasoo qayb galay, saan horeyba u sheegay, oo si weyn loogugu soo dhoweeyey madaxweynaha North Korea ayaa lagu soo dhoweeyey. Waa kaa hadda ka deganaya Kim Jong Un gaarigiisii ka deganaya, kaarbadkaas cas ayuu dul lugeynayaa. Dabadeedna meesha uu haatan maraya dhinaceeda kale madaxweynaha Shiinaha ayaa ku sugaya, halkaas ayuu markaas ku salaamayaa. Dabadeedna waxaa loo gelbinayaa kursigiisii iyo meeshii loogu talagalay, oo waxaa markiiba la wareegaya barotokoolka ayaa la wareegaya. Dagaalkii labaad ee dunida Shiinaha waxaa kaga dhintay 35 milyan. Imagine that, 35 milyan ayaa kaga dhimatay. Marka dhiiggiisii ayuu maanta halkaa ku joogaa. Sugaantii Soomaalida ayaan xasuustay ee lahayd: "Ha isku noqon dhadhama raac isticmaar ku dhaansado dhaxalkii awowgeen," iyo saasoo kale jiilka soo koraya ha ogaga teginina dhurwaayada. Silic iyo saxariir waxaan loo soo maray halkaa laguma soo gaaro. Ninkaanuna dalkiisii iyo dadkiisii ayuu matalayaa, cudud military ayuu leeyahay, cid ku dhacda ama soo aadi kartaa haba yaraatee ma jirto. Waa kan madaxweynaha Shiinaha oo saaxiib dhow ay yihiin, isla mar ahaantaasna uu madaxweynaha Maraykanku uu ku eedeeyey saddexdoodu inay maleegayaan shirqool ka dhan iyo hagardaamo markaas lagu xagaldaacinayo wax allaale iyo wixii Ruushka iyo Shiinaha ayaahdee Ruushka iyo dhex maray ee Maraykanka 15-kii bishii aynu soo dhaafnay ee August lagu xagaldaacinayo. Dhinaca kale, Ruushka iyo Shiinuhu ay dhexda gashteen ra-iisul wasaaraha dalka India oo markaas xiriir dhaqaale oo ba'an uu ka dhexeeyo, kadib markii uu canshuurtii ku dallacay madaxweynaha dalka Maraykanku. In yar arrin dhegeysiya haddaba. Daawasho wacan. Haddadana arkaysaan bal cududda ciidamada kasoo qayb galay iyo dhoolatuska ay samaynayaan. Waxaana waa diyaaradihii caynbacaynka ahaa ee markaas ka qayb qaadanayay dhoolatuskan cajiibka oo calanka Shiinaha iyo fartiimo kala duwan oo dhiiragelina wata. Dareenka dadka maanta Shiinaha mid aan lasoo koobi karin weeye marka aad eegtid sida ay markaa u dabaaldegayaan, ugu faraxsan yihiin dadkooda iyo dalkoodu maanta meesha uu marayo.
Ummadu markay isku tashato, aayatiinkeeda u tashato, hoggaan wanaagsan ay yeelato, ayna leedahay markaas aragti fog, meeshaas iyo meel ka fog ayay soo gaari kartaa. Dadkiinii dalkii hooye kusoo barbaaray waxaad xasuusan kartaan 21-kii Oktoobar iyo tarabuunka markay ciidamada Soomaaliyeed ay marayeen, gaar ahaan kumandoosku markay ay halkaa marayeen, aad moodid marka ay codka isla helaan inay beerka kaala soo baxayaan. Aad arkaysid qiirada, geesinimada, sharafta, karaamada ka muuqata ee lagu seexanayay ee lagu soo toosayey. Waxa aan ku sugnaa in badan oo ka mid ah munaasabadaas marka ay ka dhacaysay dalkeenii hooyo, ay ka dhacaysay tarabuunka iyo meesha u dhaxaysa isbitaalka weyn ee Digfeer dhexdooda, meel bacaad macaan oo ku yaallo oo aan lahayn qodxo iyo waxa ku muda ayaa ku yaalay. Warshada caanaha waxba u jirin ayaan caana kasoo qaadan jirnay bilaasha. Dabeedna halkaasaan beerbeer u seexan jirnay saana u daawano munaasabadaas. Subaxii 4ta subaxii ayaan imaan jirnay. Marka ay bilaabato dadka u horeeyo arka ayaanu ahaan jirnay. Dal iyo dad wanaagsan iyo gobonnimo iyo sharaf ayay ahayd. Maantana meesha dalkeenu uu yaalla, daawadayaal, waad aragtaan, laakiin iftiin ayaa baxaya oo hadda intii ay burbursanayd 30kii sano lasoo dhaafay, maanta maalin ay ka fiican tahay ma jirto. Si kasta oo loo yiraahdo dhibaatooyin iyo amni darro iyo qalalaase iyo musuq iyo eex ayaa jirta, haddana iftiin ayaa baxaya, shakiyuusan kaa gelin. Mustaqbalka waxaa iskale da'yarta Soomaaliyeed oo hamuun u qabta iyo gaajo inay mar aayatiinkooda ayagu gacanta ku dhigaan. Odayaashan waaweyn ee daalay ee qoys walba iyo xaafad walbana waktigooda waa iska gebagabo. Dhalinyaradu markay gacanta wax ku dhigto, waxbaratay, dadaashay, horumarka doonaysa, caalamka inay la tartamayaan haba yaraatee yuusan shaki kaa gelin. Rag iyo dumar looma kala harin maanta Beijing, caalamka oo dhan ayaa daawanaya. Waxaadna arkaysaan halkaa munaasabadda ka dhacaysa ee loogu talagalay in lagu xuso markaas guushii Shiinuhu uu gaaray iyo weliba dadkii kaga dhintay halkaas oo 35 milyan kor u dhaafay dagaalkii labaad ee dunida kaga dhintay. Maanta oo kale ayay ahayd 3dii bishii sagaalaad 1945-tii markii uu markaas ay Jabaan isdhiibtay. Goobta lagu dhigayo ayaa munaasabad gaara. Waa kuwaan odayaashii kasoo qeyb qaatay ee jiilka maanta jooga markaa u dhiibay hogaanka, uu yiri: "Dalkiina iyo dadkiina hogaamiya, annaku waajibkeenii waanu gudanay." Daawadayaal, waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Dowladnimo hana deeqdo shaksi jeclaysiga calamada qoysaska ee 55-ka iyo 100-ka madaxweyne ee isdaba yaacaya meelna geyn waaye, amay isku duubnaataa oo danteeda garataa say maalin un ay sharafteeda iyo karaamadeedii usoo ceshato.